Bismillaahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Waxaan saaka halkan uga mahad celinaynaa xarunta dhexe xisbiga Kulmiye oo ay nagu soo booqatay saxaafadda TV-ga qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa, oo aanu si wanaagsan si qaaliya aan ugu mahad celinayna. Waxaanu halkan saaka aanu iskugu nimi inaanu ku hambalyeyno go-aankii golaha guurtida ee ahaa muddo kordhinta, taasoonu raacayno siyaasaddii hoggaanka xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku taageeray go-aanka guurtida, taasoo la raacayo danta dadka iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay golaha guurtida aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin maadaamay dhibaatadii ummadooda ay ka damqadeen. Waxaanan leeyahay aad mar labaad iyo mar saddexaad waanu u mahad celinaynaa golaha guurtida oo ah halka ugu dambaysa ee marka uu hadal yimaado lagu noqdo. Waxaananu leenahay haddaanu nahay garabadii dhallinyarada xisbiga Kulmiye, aad iyo aad iyo aad ayaanu ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha golaha guurtida Mudane Saleebaan iyo golaha guurtidaba go-aanka ay ku garteen in bisha 12aad ee Disembar ay doorashadu ku qabsoonto haddii Allayna gaadhsiiyo. Waxaananu leenahay aada iyo aad baad ugu mahadsantay.
Arrintii saldhigga ee xisbiyada mucaaradku sida kale ay bulshada ugu dhigayaan, arrintaa maxaad ka odhan lahayd?
Anigoo ku hadlaya garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye iyo siyaasadda guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa xisbiga Mudane Muuse Biixi Cabdi, go-aankaa saldhigga military annagoonu taageersanay wixii danta iyo ummadda reer Somaliland ay ugu jirto. Waxa weeye waa horumar dalaan la aqoonsan 25 sannadood wixii u soo kordha waa sharaf. Maanta saxaafadda caalamka markaad eegto waxay qaadaa dhigaysaa qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, waana sharaf. Waxaana halkaa inooga soo kordhi karaa camallo badan, shaqo abuur. Mana habboona dadkan mucaaradka sheeganaya. Waddanka adeer dowlad baa ka talisa uu hogaamiye Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxa weeye cid uga daba hadli karta iyo cid go-aanku gaadho beenin karta midna ma jirto. Waxa weeye Axmed Siilaanyo ummad baa dooratay wakhti cad oo iftiina oo aan qarsooni ku jirin. Marka ulul amrigu wixii uu soo jeediyo waa inay ku qasbanaataa cid waliba. Laakiin ninkan Waddani sheeganaya iyo qolooyinkan Ingiriiska laga abaabulaya iyo waxaanay qaybinayaan waa waxba kama jiraan. Somaliland hoggaankeedu wixii ka soo baxa uunbaa haddii shicibka Somaliland inay taageerto qurux badan. Waxaana habboon marka Axmed Siilaanyo lagu sheegayo wax kale, Axmed Siilaanyo adeer shalay isagoo Siyaad Barre wasaaradihii ugu qiimaha badnaa jooga ayuu ka doortay dhibaatadii ummadda reer Somaliland gaarka lagula beegsanayo inuu ka dhiidhiyo oo uu ka tago xukuumaddii Siyaad Barre. Markaa maanta ninka idhaa Siilaanyo waddanka waxay u dhimaya waa been. Shalay buu u dhimi lahaa markuu duurka kuugu jiray in dadkani ay dhibta iyo ay ka baxaan iyo xasuuqyadii ummaddan loo geysanayay reer Somaliland. Waxaananu leenahay Axmed Siilaanyo maanta intii uu joogay wixii qabsoomay weligeedna may qabsoomin. Waxaananu Ilaahay uga baryaynaa muddada u hadlay in Ilaahay la sii xoojiyo waddanka. Axmed Siilaanyana waxaanu ugu haynaa abaal badan. Maanta oo adigan arkaya shidaaladii, horumarka waddanka ka socda, wadooyinka Ceerigaabo jidadkeeda, wallaahi waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Laakiin maanta marka ninka Wadani tallaabadii wanaagii la qaadaba uu si kale u dhigayo, waxaan odhan lahayn uma habboona. Waxaananu ka odhan lahayn maanta adigoo guddoomiyihii baarlamanka waa kuu sharaf darro wixii horumar ummadan loo samaynayo markaad mar walba aada istaagto xagga negatifeka. Waxaan kugula talinayn in Ilaahay ku garansiiyo xaqa Cabdiraxmaan Ciro, aad kuna taageerto madaxda marba kaa horeysa wixii wanaagay ummadooda u qabanayso. Wabilaahi towfiiq.